25-ka bisha oo maanta ku beegnayd in qabashada araajida xildhibaanada cusub ay xirmaan, guddiga xalinta khilaafaadkuna sida uu horay u mudeeyey ayaan weli caddayn in la xiray qabashada araajida, waxaana tani kusoo beegmaysaa iyadoo ay sii dhowaan ay sheegtay inaysan xulaynin 17-kii xildhibaan ee Puntland ugu jiray. Arrintan ayaa deegaanada Puntland oo idil ay noqotay mid si weyn looga hadalhayo, taasi oo xaaladda doorashada Puntland noqotay mid ay saameyn xoog leh ku yeelatay, walow aysan dhanka dowladda si rasmi ah uga hadlin qorshaha ku aadan xildhibaanada reer SSC. Goobaha ay bulshadu isugu timaado ayaa noqday arrintani mid si weyn looga hadalhayo, sida xildhibaanada 17-ka ee reer SSC laga yeeli doono iyo qaabka loo maarayn doono, waxaana aad u dareemaysaa in doorashada Puntland ay jiho kale u yeeshay arrintaasi. Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa qoraal barta uu Facebooka ku leeyahay soo dhigay uga hadlay arrinta reer SSC, waxaana xusay in haddii Puntland iyo reer SSC ay dagaalka iyagoo mid ah dagaalka Sool ay galeen, haddana inaysan jirin wax diidaya in doorashada ay wada galaan. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in marka hore loo baahan yahay in doorashada la wada galo, muddo kadibna labada maamul ay ka shaqeeyaan sidii ay u kala guran lahaayeen si aan nidaamka iyo shuruucda deegaanada Puntland u dhaawacmin. Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.